Muhimka ah caawa halkan isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii sida ay u soo bandhigeen dhibaatada weyn ee aynu doonayno dadkeena inaynu kala hadalno oo ka wacyigelino. Qodobka labaad aan jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye, waa maxay sababta haddeer aynu uga hadlayno ama horeba looga hadlay ee in badan culimadu iyo aqoonyahanku ay uga hadlaan dhibaatooyinka iyo khatarta maandooriyaha ee uu bulshada u leeyahay? Runtii dalkani hantida ugu weyn ee uu leeyahay waa dadkiisa weyn. Hantida ugu weyn aynu haysanaa waa dadka weyn. Marka guryaha iyo lacagta iyo dahabka iyo doolarka marka laga yimaado, hanti ka weyn ma haysano dadkaa dalka u dhashay ee aynu haysanay ee weliba da'yarta u badan. Waxaa la yidhaahdaa dalkan dadka ku nool 70% waa dad ka yar 30 jir iyo wixii ka yar, waa dhalinyaro. Markaa dadkaa in la ilaaliyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda, xil weyn baa inaga saaran dhammaanteena, xukuumad ahaan iyo waxa weeye shacab ahaanba. Waxaa la leeyahay maandooriyihii wuxuu aad iyo aad ugu dhex faafaya weliba kuwii khatarta ahaa ee halista ahaa ee hadda maaragta laga sheekeynaya, xashishadu ay ka mid tahay, kiniimada la cunaa ay ka mid yihiin, khamrigu uu ka mid yahay. Wuxuu aad ugu faafayaa da'yartii ama dadkii waxa weeye dalkan mustaqbalkiisa lahaa ee u soo korayay ayuu aad ugu faafaya. Sidaa daraaddeed in laga hadlo oo tooshka lagu ifiyo oo wacyigelin laga sameeyo oo lagu celceliyo oo siyaasado markaa waxa weeye lagu xadaynayo ama lagu xakamaynayo ama mushkiladda lagu xalinayo in waxa weeye laga soo saaro, kuwa hadda qoran ee jirana la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u daruuriya. Xukuumaddan cusub runtii dalka maaragta hadda ka dhalatay waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa ama barnaamij weyn ay ka leedahay mushkiladaha maandooriyuhu uu leeyahay, weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada uu ku hayo. Ee barnaamijka xukuumadda ee meel weyn buu kaga jira barnaamijkan wacyigelinta ahina, isagoo runtii sidaa culimadu ay sheegeen horena maaragtaa looga hadlay in badan, laakiin xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay runtii ku dadaalaysaa ama barnaamijkan uu hordhac u yahay in aafadan maandooriyaha si weyn runtii wax looga qabto, iyada oo tallaabooyinka ku habboon loo marin doono oo wacyigelintu ay ugu horeyso. Qofka maandooriyaha isticmaalaa waxa weye waa qof xanuunsanaya. Marka qofkaagii waa xanuunsanaya, wuxuu xaq ugu leeyahay inaad la tacaasho, inaad dabiibto, inaad daweyso, inaad la taliso. Wax kasta oo aad xanuunkaa kaga biin karayso iyo wax kasta oo naftiisa aad ku badbaadin karayso inaad samayso waajibay kugu tahay. Marka barnaamijkan wacyigelinta ahi waxa weeye marka ugu horeysa waa nasteexo dadkeena inaynu wax u sheegno, hoga tusaalayno, aan laga quusan. Markaasay imanaysaa wacyigelintu, weligeed waa iska soconaysaa. Dee ciddii loo taagi waayo in markaa waddada sharciga ah, sidaa taliyuhu u sheegay, waddooyinka sharciga ah in maaragtaa la mariyo, markaasay imanaysaa. Marka barnaamijkani saldhiggiisu wuxuu yahay waa laxajeclo aanu ka qabno dadkayaga iyo dalkayaga iyo da'yarkayaga. Laxajeclo aanu ka qabno ayaa barnaamijkan wacyigelinta ah. Waxaweye duulaan maaha qofka maaragtay dowladda yaqaan ku soo duuli mayne, waa.
Uu dhibaatada naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisaba halista ku ah si uu maaragta uga haro. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ma noqon doonto dee habeen muxaadaro la jeediyey, barnaamij weyn oo ballaaran oo maandooriyaha dalka bal sidii lagu xadayn lahaa ee lagu yarayn lahaa, aakhirkana lagu suulin lahaa ayaa insha Allahu tacaala aan maaragtaa ka fikeraynaa in bulshada loo soo bandhigo. Kolley Doctor Ayaale oo ah deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, isaga iyo tiimkiisu, sidaa uu inoo sheegay, waxa ay wadaan daraasad iyo research bay wadaan bal xajmiga maandooriyaha dalka halka uu maraya. Dee xog baa go'aan lagu qaataayo, decision lagu qaataa. Bal xogtaasi marka ay soo baxdo, kolley way la wadaagi doonaan hay'adaha dowladda ee maaragta arrintu ay khusayso. Xogtaasi markay soo baxdana, talooyinka culimada iyo xogtaa researchka la samaynayo, wixii inooga soo baxa, wixii tallaabo aynu qaadayno, halkaa ayaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu ka duuli doonaa. Runtii hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, dee hadalka intii nuxurka lahayd ee qiimaha lahayd ee duxda lahayd culimada sheegtay iyo aqoonyahankii halkan ka hadlay, hadalbe ma hayo, si wanaagsan baa loo soo bandhigay. Kelmadda u dambaysa anigu inaan markaa soo xidho oo soo gabagabeeyo ayay muhiimadu ay tahay. Waxaan kusoo koobayaa, kusoo gabagabeynaya, mas-uuliyaddani ma aha mid culimada oo keliya saaran, ma aha mid dowladda oo keliya saaran, ma aha mid laamaha amniga oo keliya saaran. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed weeye, ummadda oo dhan. Qof kasta oo dalka u dhashay oo dadka dadkiisa ka naxaya ama lexejeclo u haya, xil baa ka saaran qadiyadda maandooriyaha. Waa la sheego, sheekhu uu tilmaamay, Sheekh Anas, Allah xifdiye. Maalin walba halkaa waxaynu marnaa carruur yaryar oo da'doodu ay yaryar tahay oo carruurteeniya oo halkaa shaarica, xataa masaajidka hortiisa mararka qaar xabad maaragta ku cabay. Dadka oo dhan way dhaafayaan, cid ku leexanaysa, cid wax u sheegaysa, cid gacanta ka qabanaysa aad iyo aad bay u yar tahay. Xadiiska Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bee wuxuu ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi." Soo maahay? Marka ilmo yar oo ilmahaaga oo kale ah, oo laga yaabo ilmahaagu laftiisu inuuba ay dhici karto inuu kaga daydo, inaad iska dhaafto naftiisii maaragta ay halis ku jirto, ee runtii waxa weye mas-uuliyad ma aha. Waxaynu isku boorinayna in qof waliba mas-uuliyadda qaybtiisa qaato. Xaafaduhu masaajid bay leeyihiin, golayaal degaan bay leeyihiin, guddiye xaafadeed baa jira. Xogta halkaasay ka imanaysa. Guriga dee khamriga lagu soo dejiyo oo lagu iibiyo, haddaad taqaano dee cidda aad isleedahay waxbay ka qabanaysaa ee ku shaqada, waa inaad isla markiiba usoo gudbisaa. Qofka dhalinyarada ah ee dariskaaga ah ee ama xashiishka cabaya isticmaalaya ama maandooriye kale isticmaalaya, waa inaad isku dayaa inaad ka qabato, inaad u naseexayso, inaad la fadhiisato, inaad naxariis maaragta aad tusto naftiisa, inaad yacni naxariis waalidnimo inaad tusto ayaa loo baahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan ayaa mushkiladan iyo aafadan runtii ku ibtilaysan oo ku dhibaataysan. Sidii doctoorku sheegay, dadkaa waxay u baahan in la caawiyo. Caawin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaan laga quusan, in loo naseexeeyo oo loo sheego ayay dadkaasi u baahan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dadkeenaba Ilaahay inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka Wax kasta oo dalkeena iyo dadkeena dhibaato u keenaya oo maandooriyuhu uu kow ka yahay noocyadiisa kala duwan, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu faraj Ilaahay inooga furo, bal talada aynu wax kaga qabanayna ee xalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu ilhaamiyo oo nagula soo dhiibo ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa, insha Allahu tacaala. Mar labaad waa idin mahad celinayaa dhammaan inta soo diyaarisay, inta ka soo qayb gashay, inta isu soo xilqaantay, inta ka shaqaysay nadwadan ee soo abaabushay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijta wacyigelinta ee noocan oo kale ahina way sii socon doontaa. Qolada warbaahinta waxaan leeyahay, dee xil weyn baa idin saarano. Hadda inta halkan fadhinaa waa iyada. Waxaa la doonayaa inaad dadka dalka oo dhan gaadhsiisaan fariintaa culimada iyo aqoonyahanku ay soo gudbiyeen oo si positive oo wanaagsan oo dadkeena wax taraysa oo aan negative ahayn inaad fariintaa u qaataan u gudbisaan ayaanu idinka codsanaynaa, waan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.